Gedo, Gedaa la leeyahay. Gedo maxay tahay? Beerkii Jubbaland waa wadihii Jubbaland wey. Maxay Kismaayo iyo kala yihiin Buulaxaawo? Haddaa intaan tagna aan ka bedi weyn gabadha anagu diidi male. Xaqiiqada markaas.
Qurba joogta Jubbaland, qurba joogta Jubbaland oo ka bilaabata waddamada dariska Nairobi iyo Addis Ababa iyo wixii ka shisheeya iyo Jabuuti, waxaan idinka rabnaa dagaalka iyo difaaca iyo horumarka Jubbaland ka soo qayb qaata.
Haddaanahay haweenkii, haddaanahay baarlamaankii, haddaanahay wasiiradii soo Jubbaland, waxgaradkii haddaan nahay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh meesha hala dhaafiyo, xilka ha laga qaado. Jubbaland isku tashada, dalkiina difaac.
Lakini sasa si rahisi. Xasan Sheekha chini, Xasan Sheekha chini, Xasan Sheekha ha dhaco, Xasan Sheekha ha dhaco, Xasan Sheekh isaas matalaysi.
Reer Gedo, reer Gedow, horta Soomaali waxay tidhahdaa agoon nin baan wax u taraynin baa ka ohisiiya, agoon nimaan wax u taraynin baa ka ohisiiya. Shalay Xamar baa idinka ohisiisay, wixii aragtaa ka dhacay Buulaxawa, waa laga soo gudbay, waa laysku soo yabyabay. Dowladdii markaas jirtay ama halla ayadu way la qurxaneede, laakiin annaga qalad baan u aragnaye, inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waxba uma aysan tarin. Xasanna wuxuuba soo dhammaystiray xoogaa yara ciidanka oo meesha la geeyey yuu dib uga soo rartay. War Ilaaha idinku dhaarshay, dalka buundooyinkooda go'ayn, deked male Gedo, airport male, caafimaad male, isu socod iyo jid ma jiro. Dalkii sidaas ahaa yaa waxaa ka go'ay saddexdii buundo oo laysagu gudbayo Soomaali ay ku weeshanayeen oo isaga socday ganacsigooda iyo badeecadooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda baa go'ay. Midna bismillahi raxmaan, laba baabuur iskuma daba mari karta, hal hal baabuuraa loo gudbiyaa, labana dhulkay galeen. Xasan hal maalin isagoo ka hadlaa ma aragteen? Gadow maalin walba ma laydinka oheysiinayaa? War maalin walba mababulaan baa laidiin sheegayaa? Ma maalin walba wiilashiinaa la isku laynayaa? Reer Gedow, waxaan idin leeyahay tashada oo dadka iyo dalka aad ka tirsantihiin ood wax la leedihiin oo saamigii qaybta la leedihiin wax la qaata, dagaalkana joojiyo.
Nimankaan hadda aad sheegaysaan oo magacaan Daarood aad ku celcelinaysaan, niman bay shaqo u hayaan, niman baa soo dirsaday, dad la adeegsaday weeye. Inkasta oo Saadaq John oo kale laga laayahay hadda Daaroodka nool, Saadaq John oo kaleeto lix baabuur oo bullet proof ku socday, lix midku ku jeesaan loo garan, daily $100,000 buu lahaa daily. Waa halkii maalin wallahi 100,000 buu ku shaqaynaya. Heerkaas ma gaarsiin. Wixii intuu iska dhigay wuxuu yidhi qadiyadda badbaadada, maxaan ku dhahdaye, muxuu ahaa xisbigii Xasan Sheekh iyo ay wadeen yaa badbaadinhayaa buu yidhi. Dhiiqa lagu hala geli maayo inta Xasan idhiha dadkaygaa raacaya. Nin sidii oo kaleeta waa laga leeyahay nimanka iyaga. Maalin la weytana idaacaddan ba ka sheegay, anugu maba qarinin, magac ahaan baan u wada qaata kulligood, waxba iguma harin kuwaas.
Jubbaland iyo qurbo joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurbo joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raaskabooni u soo afjartay gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskabooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskabooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yala soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xurays idinkaga baahane, meeshaasi Shabaab haystaane 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya.